رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الدرس 70. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. قال: ويستعيذ من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال، ويدعو بها ويدعو بما ورد، ثم يسلم عن يمينه: السلام عليكم ورحمة الله، وعن يساره كذلك. قال المصنف: ويستعيذ, qofkii musalliga ahaa ee tukanayay wuu magan gelayaa oo Alluu magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda uu Ilaahay ka magan gelayaa, wa min cadaabi annaar wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahay buu ka magan gelayaa, wa min fitnati almaxyaa waalmamaat, nolosha iyo dhimashada fitnadooda uu Ilaahay ka magan gelayaa, wa fitnati almasiixi addajaal, almasiixu addajaal fitnadiisuu Ilaahay ka magan gelayaa. Wayadcuu, wuu baryayaa, Ilaahay buu baryayaa, bimaa warada, wixii soo arooray oo Qur'aanka iyo sunnada Nabigo saxiixa ku soo arooray oo ducooyina ayuu Ilaahay ku baryayaa. Huma yusallim, marka kabacdi ayuu markaa salaamo naqsan oo salaaddii ka bixi. Can yamiinihi, dhinaca midiga buu u salaamo naqsan isagoo odhanaya: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Wa can yasaarihi kadalika, dhinaca bidixana sida uu dhinaca midiga ugu salaamo naqsado ugu salaamo naqsan. Hadalkaani hadalkii horeo soo socday ayuu la socdaa. Hadalkii hore salaadii bilowgeedii laga soo bilaabo takbiirat alixraam oo aan soo marnay, qiraa'at alfaatixa oo aan soo marnay, rukuucdii iyo rukuucdii laga soo kaco iyo sujuuddii, sujuuddii laga soo kaco, sujuuddii kale loo laabto iyo qaababkii, yani arkaa wixii salaadii aan soo soconay, qodobadii aan soo soconay, tashahudkii, salligii Nabiga noo soo dambeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu salliga dhammeeyo, inta uunan salaada ka bixin ayuu wayastaciidu, ayuu magangeli oo alla magangeli Isagoo odhanayo acuudu billah, sidaa isagoo odhanayo, ama allahuma inii acuudu bika, saa isagoo odhanayo acuudu billah aw allahuma inii acuudu bika. Ilaahu adaan ku magan galay, Ilaahu adaan ku magan galay. Maxaad Alla ka magan geli? Wax aad ka baqaysaad Ilaahay ka magan geli. Wax badan baan ka baqaynaa. Waxa ugu weynina waxaa weeyaan waa fitnat dunyaa walmamaat, labadaba, fitnat alxayaati wa fitnat almamaat, cadaabkii jahannama ah, cadaabkii qabriga ah, fitnada diinta laga fidnooba ah. Ilaahu diinta naga fidnayn, Ilaahu diinta noo dhowro, noo ilaali. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina. Marka laa xiilata laka walaa quwa, awood iyo xiilad kale ma lihid ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala icaanadiisa inaad Ilaahay kaalmaysata mooye. Ilaahay ku carar. Marka wayastaciidu, wuu magan gelayaa qofkii musalliga ahaa, salaada dhexdeedii buu Ilaahay ku magan gelayaa oo Ilaahay ku calacalaya oo wixii dhibah oo ka baqayo Rabbi u sheeganaya, Ilaahu iga magan geli leeyahay. Wayastaciidu, wuu magan gelayaa, Ilaahay buu magan gelayaa isagoo odhanaya acuudu billah min cadaabi jahannam. Jahannama cadaabkeed buu Ilaahay ka magan gelayaa. Jahannama wax loo adkaysan kara ma aha. Ilaahu jahannamaan kaa magan galay. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi jahannama wamin cadaabi annaar wamin cadaabi alqabr. Maaragta saasuu leeyahay, yastaciidu billah min cadaabi jahannam, jahannamo cadaabkeeda ayuu Ilaahay ka magan gelayaa, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Qabriguna cadaab buu leeyahay. Alinsaanu yucadabu fii qabrihi, qabriga waa lagu cadaabaya wixii cadaabka keenaya hadduu la yimaado oo dunuubtii ah. Nabiguna laba arrimood ayuu noo sheegay oo cadaabulqabriga keenta. Mid waa namiimada, warqaadka, in dadka loo kala warqaado oo warqaadka dadka loo kala warqaadayay awgeed dadka dhexdiisii fasaad laga dhaliyo, dadka warka qaada, qiila waqaala iyo wixii la midka ah. Hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu lahaa, kaa wuxuu ugu jawaab celiyey, sida waxa uun saa loo faafiyo, waxyaalaha cadaabulqabriga keenay ka mid tahay. Waxaa kaleeto nabigu sheegay sala allahu alayh wasalama cadamu listinzaahi min albawl, qofka kaadida iyo najaasada inuuna iska dhowrin oonan iska ilaalinin, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha keena muxuu ahaa cadaabulqabriga. Marka labadaba Ilaahay un ka magan gal, waxa keenana Ilaahay ka magan gal, ayagana Ilaahay ka magan gal. Nacam. Wayastaciidu min cadaabi jahannama wa cadaabi alqabri, ay wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa fitnati almaxyaa walmamaat, ay min fitnati almaxyaa wa min fitnati almamaat. Almaxyaa walmamaat waxaa loo jeedaa alxayaatu walmowt. Nolosha aada nooshahay adduunyada waa mixno, fitnana waa leedahay, fii fitna, mowtkuna fitnuu leeyahay. Marka fitnaduna waa ikhtibaar iyo imtixaan qofka la ikhtibaarayo, la imtixaanayo, diinkiisa lagu imtixaanayo fii xayaatihi iyo bacda mamaatihi, labadaba diinkaasaa lagu ikhtibaarayo. Fitan badan ayay adduunyadu leedahay, waxaana ugu weyn Oo fitanku qofka ka soo gashaa laba baab: baab la yidhahdo baabu shubuhaat iyo baab la yidhaahdo baabu shahawaat. Labadaas baab ayaa fitnada diinku qofka ka soo gasha. Maxay kala yihiin ashubuhaatu washahawaat? Shubuhaadku waa xagga cilmiga iyo aqoonta, fayaltabisu calayhi alxaqu bilbaatil. Qofkiyaa waxaa isaga darmaya xaqii iyo baatilkii, waxaa isaga darmaya sunnadii iyo bidcadii, waxaa isaga darmaya cibaadadii iyo macsiyadii. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu baatilkii xaq moodo, xaqiina uu baatil moodo. Markaasuu baatilkii wuxuu u samaynaya inuu xaq yahay, xaqiina wuxuu ugu cararayaa inuu baatil yahay. Bidcadii buu u malaynayaa sunna, sunnadiina wuxuu u malaynayaa bidca. Bidcadiibuu nafta isaga qaadayaa isagoo ismooda inuu toosan yahay oo ay sunno tahay. Sunnadiina waa ka cararayaa isagoo ugu cararaya inuu yahay, inuu maaragtay muxuu ahaa ay tahay baatil tahay, wahaakada. Marmarka qaarkooda waxaa laga yaabaa macsiyadii inuu moodo cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Qofku heerkaas hadduu gaaro waa maftuun, waa fidaysan yahay. Waliajli dalika ayuu nabigu wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo athar, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Xudayfat ibnu al-Yamaan: qofku ma fidnoobin intuu diintiisa garanayo. Intuu qofku diintiisa garanayo fidna waa ka nabadgalay. Maalinta diintaada garan weyso oo wax isaga kaa darmaan, markaasaad balaayo ku haysataa. Ilaahu hana fidnayn. Waliajli dalika ducooyinka nabiga waxaa ka mid, waa Nebi Maxamed u fiirsaya: Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Ducadii nabigay ka mid ah: Ilaahu xaqa xaqnimo noo tusi, haddana inaan xaqa raacno nagu arsuq. Mid inta xaqi xaqnimo u arka raaci waayo ka tagaa jira. Waa shubha, waxa weeyaan waa fitnada dambe, waa baabka dambe inoogu iman doonta. Mid baatilka baatilnimo u ogaa jira oo haddana aan ka hari karin. Mid baatilkii xaq u haysta oo xaqnimo u samayna, xaqiina baatil u arka oo baatilnimo uga cararayana waa jira. Waliajli dalika nabigu leeyahy: Allahuma arina alxaqa xaqan, Ilaahu xaqa xaqnimo noo tusi, warzuqna itibaaca, xaqa inaan raacnana Ilaahu nagu arsuq, wa arina albaatila baatilan, Ilaahu baatilka baatilnimo noo tusi, maaragta, warzuqna ijtinaaba, inaan ka fogaano ka dheeraanana nagu arsuq. Marka waa ducada saxdaa, ducooyinka la rabo inuu qofku ku ducaysto. Ha isku halaynin adiga aqoontaada, aqoontaadu maray qaalma rogan. Marka shubuhaadku waa kaas. Shahawaad wax la yidhahdaa jira. Shahawaadku waxay ka imanayaan iraadada qofka. Ilaa xaqa waxaa la rabaa inaad garatidood aad taqaanid, dabadeedna aad u qasadid inaad qaadatid. Kani waa laga yaabaa inuu gartay xaqii, laakiin qasadkii iraadadii baa ka xumaatay, naftiisii shaydaana hogaaminaya oo ka adkaaday. Inuu naftiisa xaqa ku hogaamiyo ma awoodo, laakiin naftiisa hogaaminaysa. Waa shahwo, waa yaqaanaa xaqii, laakiin shahwadii baa galabat calayhi shahwa, shahwadiisaa ka adkaatay. Oo macnihii waa sidee?
Shaygan waa muxaram, shaygaana waa xalaal. Muxaramkaasuu rabaa, hawaa kaga jirta, hunguri baa ka haya. War waxaan waa xaaraane, Ilaahay baa kuugu caroonaya, iska daa. Ma yeelayo, naftiisaa ka adag. Caawadan maqribkii, markaan maqribka tukanay, nin baa su-aali weydiiyey. Su-aashu waa su-aal riba ah, waa uga jawaabay, ma qancayo, hadba dhinacuu iga soo gelinaa su-aashii. Su-aal jawaabteedu daqiiqa waaxida ay ahayd ayaa waxay naga qaadatay akthar min nisfi saaca, uuna qancayn. Naftiisu waa og tahay waxaan ahayn, laakiin wax u banneeyuu rabi lahaa si ugu dhaqmo, wax u banneeyuu rabi lahaa. Xagga iga soo geliya, xagga iga soo geliya, xagga iga soo geliya, dhinac kasoo. Macnihii waa maxay? Ghalabat calayhi shahwatuh, mana hakanayo. Aakhirka ugu dambaysa inuu marka asagu ruuxaska iska qaato, waa ii bannaan tahay uu yidhahdaa, iska dhici karto. Shahwaadku marka waa saas, waana fitna runtii aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Labadaa baab oo midna uu yahay shubuhaadka, midna uu shahawaadka yahay, Ilaahay haynaga badbaadiye. Labadaas baabaa qofka fitnadu ka soo gasha, fitnat alxayaat. Marka Ilahay baad ka magan gelaysaa. Aragta, allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaat, maaragta, wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Salaada dhexdeedana saas ugu ducaysata. Fitnat lmamaat waxay noqon kartaa qofku markuu dhinto qabriga la geliyaa, la imtixaanaya. Laba malag baa u imaanaysa, waxaa lagu imtixaanayana waa diintiisa, waa diintiisa. Su-aaladaa la weydiinaya: man rabbuk, waman nabiyuk, wamaa diinuk? Weliba nabiga sala allahu alayhi wasalam riwaayaadka waxaa kusoo aroortay wama hada arajul aladi, wama hada arajul baa la leeyahy, ma hada arajul. Qofkii Ilaahay suga unbaa sugan, qof kale ma sugnaan karo. Tan naxo oo naxdintu ka badato oo afka kala taago ayuu xataa adduunyada intuu joogay hadduu uun wax uun ka maqlay wuu hilmaamaya, naxdintaa ka badanaysa, wuu hilmaamayaa. Markaasuu afka inta kala taaga uu leeya laa adri, liannahu hayru muwafaq, lama waafajin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay ka magan gal salaada dhexdeeda, Ilaahay ka magan gal, adoo weliba maaragtay ducadaas qalbigaaga uu xaadir yahay oo Ilaahay baahidaada u muujinaya, khawfkaaga iyo cabsidaada Rabbi u muujinaya, akri oo Ilaahay ka magan gal. Wa fitnati almasiixi dajaal. Masiixu dajaal nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar maqan oo la sugayo waay. Wuxuuna nabigu noo sheegay nabi Ilaahay soo diro ma jiro ilaa haddii uu jiro ummaddiisa waa uga digay. Maa min nabiyin ilaa waqad andara ummatahu minhu. Nebi ma jiro Ilaahay uu soo bixiyey ilaa hadduu jiro ummaddiisa waa uga digay lisharihi, shar mustatiir ah, shar caradoo dhan qabanaysa oo wax ka nabadgalaya yaraanaya. Qalla man yanjuu. Muxuu yahay marka horta Masiixu Dajaal? Waa bashar, siduu nabigu noo sheegay, waa bashar bini aadama.
Oo basharnimadiisii bini aadamnimadiisu muuqato. Laba lugooduu leeyahay, laba gacmooduu leeyahay, sakaariya sadoob buu leeyahay, madax buu leeyahay, laba dhegooduu leeyahay, af buu leeyahay, san buu leeyahay, laba indhuu leeyahay, timuu leeyahay, timihii dadka ah. Waa dad, waa bini aadam, bashar bini aadam oo weliba gaalahoo yahuudiya. Markuu soo baxo wuxuu sheeganayaa oo dadka u sheegayaa inuu ilaah yahay. Dadkana wuxuu ugu yeerayaa ilaahiinii baan ahay rumeeya. Waxyaalo oon fitno ah oo Ilaahay u xaqiijiyey oo dadka lagu eegayo yaa ku khadeecmi doona, yaase ku baraarigi doonana, waa wataaho, waa la siinaya. Dadka markaa joogana 99% qof ayaa ilaahnimo u ogol oo u rumaynaya inuu ilaah yahay. Dadka sida adduunyadu u dhisan tahay maanta, iyadoo u dhisan oo dadkii ay joogaan oo muslimiintii joogto oo ummaddii o dhan iyo gaaladii joogto, khalqiga gaaladu iyagoo da wax dhintayba ahaayeenoo iyagoo iska raacaya, laakiin muslimiintii naftoodii 99% raacaysa, walciyaadu billah. Hal qofaa ka badbaaday. Wax yufsid fasaad, wuxuu fasaadinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waan ogyahay shartiisaas. Marka Ilaahay ka magan gala. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: in yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum. Intaan idin dhex joogo haddii uu soo baxo anaa la doodaya oo ka hortagaya, buu yidhi nabigu. Laakiin hadduu soo baxo wa ana lastu fiikum, walaa shaka ana anabiya sala allahu alay slam laysa fiina daxiin. Hadda nabiga Ilaahay nama dhex joogo, welina dajaal ma soo bixin. Waa bacda alaan bardoo nabigiiyoon joogin buu soo baxaya. Wain yakhruj walastu fiikum famru'un xajiiju nafsihi, qof walba ay naftiisa isaga ka doodaya. Wuxuuna nabigu noo sheegay sala allahu alayhi waalihi wasalama calaamad lagu yaqaano ceeb ah inuu leeyahay. Inahu acwar, acwaru lcayni alyumna, buu yidhi nabigu. Waa il la'yahay, isha midiguuna la'yahay. Walaysa rabbukum biacwar, rabbiguununa ma ilaa. Taa ogaada. War alle iyo bini aadam miyaa isu eg? Alle iyo bashar miyaa isu eg? Maya. Bashar weliba ceebaysanoo ilaa waayo. Ummaddii Ilaahayna Ilaah bay u hay, ummaddii oo dhanina Ilaah bay u haystaan. Waa fasaadiye, fasad shartiisu marka waa badanta. Ilaahay in laga magan galo weeye. Wa min fitnati almasiixi addajaal. Almasiixu addajaal, yani dajaal maxaa loo yidhi? Liannahu kadaab, kadaab. Addajaal huwa alkadaab, akdabu khalqi illah waay. Leh? Liannahu yaddaci aluluhiya, ilahnimou sheegto. Dajaal. Masiix maxaa loo yidhi? Yamsaxu alarda kullaha, dhulkoo dhan uu isu maraa, dhulkoo dhan waa maraa, meel dad degan yahay waa maraa, waa tegaa. Laba qaryuuna geli karin oon loo ogolay, Maka iyo Madiine midna looma ogola, isagoo nabigu noo sheegay. Ilaahay baa ka mancinaya. Amaa inta kaleo dhan waa maraya. Yufsid, afsaadinaya dadka marka. Nacam. Marka ducooyinkaasad ilaa aada akhrisanaysaa, Ilahay ka magangelaysaa: Allahuma inii acuudu bik min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Saasaad u akrinaysa ducadaasaad akhrisanaysa. Kutubta adkaartana waa ku taallaa, kutubta adkaartana afartaas waa inaad Ilahay ka magan gashaa. Waa markaad yani dhammaysay atixiyaadkii iyo salligii, markaad dhammaysay, intaadan salaada ka bixin ayaad Ilaahay ka magan gelaysaa shartaas. Uma bacda dalika wuxuu leeyahay musanifku: wayadcuu bima axaba. Maya, maxaa ka horreeyey? Nacam.
Wayadcuu, wuu baryayaa, bimaa warada, wixii soo arooray oo kitaabka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ku soo aroorayo ducooyina ayuu ku ducaysanayaa. Waxaad rabtana Ilaahay weydiiso. Udcu rabbaka bima axbabta. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama Cabdullaahi bni Mascuud markuu tashahudka baray, uu baray tashahudka aan soo marnay, siiqadii weliba aan soo marnay ahayd, waa riwaayada Cabdullahi bni Mascuud oo muttafaqun calayhiga ahaa, ayuu aakhirkeeda nabigu wuxuu yidhi: "Huma yatakhayaru min adducaa'i maa shaaa." Qofku ducada wuxuu rabuu ka dooranaa, khayr adduunye iyo khayr aakharaba Ilaahay ka bari. Maaragta, ducooyinka marka Qur-aanka ku soo arooray iyo kuwii sunnada ku soo aroorayba, markaas inta kala dooratid wixii aad adigu rabtid inaad Ilaahay weydiisatid, khayr adduunye iyo khayr aakharaba weydiiso, ila salaadiyaad ku jirtaa. Ducooyinka meelaha Ilaahay ku aqbalana waxaa ka mida dubura salawaat. Dubura salawaadka la sheegaya, salaaddii waad soo dhammaysay, inaad salaaddii ka baxdaa kuu haray. Waxaa u dambaysay salaaddii wixii la akrinayay salligii nabiga. Salliga nabiga iyo salaamta inta u dhaxaysa baa dubura salaad ahe. Intaadan salaada ka bixin, si Ilaahay kuu aqbalo, ducooyin badan Ilaahay ku bari, bari Ilaahay bari, ducooyinka kala dooro. Min ajmaci ducaa waxaa ka mid ah: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Waxaa ka mid ah: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kahiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii magfirata min cindika warxamnii inaka anta algafuuru alraxiim." Yaa ka mid a. Waxaa ka mid ah: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ducooyin badan adigoo ka dooro ducooyinka wanaagsan ee jaamica ahe, khayr adduunye iyo khayr aakharaba aad Ilaahay ku weydiisanaysid, ka dooro, Ilaahay ku bari. Markaad ducooyinkeena dhammaysatid, markaas ka bacdi baad salaadii ka baxee. Huma yusallim, salaadii buu ka salaamo naqsan. Huma yani waa tartiib, ay bacda atashahud wa bacda asalaati cala annabiyi sala allahu alayh wasalama wa bacda alisticaadati billahi min hadihi alarbac wa bacda adducaa. Intaba markaad ataxiyaadkii akhrisay ood nabigii Ilaahay ku sallisay sala allahu alayh waalihi wasalam, ood Ilaahay ka magan gashay cadaabkii jahaname iyo cadaabulqabrigii iyo fitnadii nolosha iyo dhimashada labadaba iyo Dajaal fitnadiisa, eed haddana Ilaahay weydiisatay ducooyinkii kale, markaa ka bacdi yusallim, markaasuu salaamo naqsanaya. Can yamiinihi, dhinaca midiga u salaamo naqsanaya, isagoo odhanaya: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Saasuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Wa can yasaarihi, dhinaca bidixana wuu u salaamo naqsan, kadalika, ay kamaa sallama can yamiinihi, siduu midigta ugu salaamo naqsaday ayuu bidixdana ugu salaamo naqsanaya. Isku qowlkii buu soo celinaya. "Assalaamu calaykum waraxmat ullah" buu midigu leeyahay, haddana bidixda usoo leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Waa ka baxay marka salaadii qofkii. Salaaddii hadda saasaa marka uga baxay. Waxaa noo haray hal mas'alo. Ilaa hadda ataxiyaadka waxaan kasoo bilownay bacda rakcatayni, ataxiyaadkii ahaa laba ragcadood ka bacdi Salaadu hadday tahay salaad thunaa'i ah oo laba ragcadooda, sida fajarka iyo salaadaha sunankaa hadday tahay, marka tashahudka dhammaysaad salligii nabiga ku daree, markaasaad ducooyinkii hadda iyo isticaadadii ku daree, markaasaad salaamo naqsane. Hadday salaadu tahay salaad thulaathi ah, saddex ragcadood ah, sida maqribka oo kale, ama rubaaci ah, sida duhurka iyo casirka iyo cishahoo kale, tashahudka labada ragcadood ka dambeeya waxaa la yidhaha tashahud alawal. Markaad tashahudka dhammaysid baad istaage salliga intaadan akrin. Farda fuqahadu waa isku diidan yihiin oo shaaficiyadu way waajibinayaan xata tashahud alawal, salliga way waajibinayaan maca tashahud alawal, laakiin xanaabilada maya, xanaabilada maya. Salligu waa tashahudka aada salaada uga baxee buu la socdaa. Marka markaad aada dhamaysidoo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu ayaad ragcada saddexaad u kacee marka ood dhamaystire salaadii maarata saddexda ragcadood ee maqribka ahayd. Markaas kabacdi baad tashahud athaani yaad u fadhiisanaysaa ood salligii ku daraysaa, ducadii ku daraysaa, saasaa salaadii uga baxaysaa. Rubaaciguna waa sidaas. Marka salaadii thulaafiga ahayd iyo midii rubaaciyada ahayd, ragcaddii saddexaad iyo ragcaddii afaraad, masaladaas ku tacalluqda unbaa noo hartay insha Allahu tacaala. Marka iyadana dersiga dambe oo noo soo socda un baanu raacsiin doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan marka caawa joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.